Maxaa laga filan karaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu ku joogo dalka Israel? Ma heshiisyo taariikhi ah oo ku saabsan amniga, difaaca, ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mise waxay noqon doonaan kulamo diblomaasiyadeed oo caadi ah? Waa su-aasha ugu weyn ay isweydiinayaan shacabka Somaliland iyo danayaasha sida dhow ula socda safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Israel. Haddaba, inagoo ka tusaale qaadanaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland safarka ku wehelinaya, waxaan eegaynaa heshiisyada ugu waaweyn ee geli karaan Somaliland iyo sidoo kale Israel inta madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay Israel muddada 5ta maalmooda.
Boqoshada madaxweynaha Somaliland ee dalka Israel ayaa noqotay mid si weyn u soo jeedatay indhaha bulshada Somaliland, kuwa gobolka Geeska Afrika, danayaasha caalamiga. Socdaalkan madaxweynaha waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, ciidamada, hay-adaha dhaqaalaha ayaa loo arkaa mid ka mid ah boqoshooyinka ugu miisaanka cuslaa ee Somaliland ee sannadihii u dambeeyey. Marka loo eego mas-uuliyiinta qaybta ka ah wafdiga madaxweynaha, waxaa muuqatay in ajandaha socdaalka aanu ku koobnay kulamo diblomaasiyaed oo keliya, balse uu xambaarsan yahay qorshayaal la xidhiidha amniga, biyaha, dhaqaalaha, maalgashiga, khayraadka dabiiciga iyo iskaashiga farsamo ee labada dhinac. Kulamada heerka sare ah ee Israa'il iyo muhiimaddooda. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyad ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kulamo gaara la yeelan doonaan madaxda ugu sarsarraysa ee Israa'il, kuwaasoo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka Israa'il, taliyaha ciidamada difaaca ee Israa'il. Kulamadan ayaa loo arkaa kuwo muujinaya culayska siyaasadeed iyo istiraatiijiyad ee socdaalka madaxweynaha Somaliland. Marka hogaamiyaasha amniga, sirdoonka, difaaca iyo diblomaasiyadda Israa'il ay hal miis iskugu yimaadaan wafdiga Somaliland, waxay muujinaysaa in wadahadalladu ka gudbeen heerka xidhiidhka caadiga ah, islamarkaasna ay taabanayaan arrimo waaweyn oo khuseeya amniga gobolka, iskaashiga dhaqaale, maalgashiga iyo xidhiidhka siyaasadeed ee mustaqbalka. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in kulamadani ay saldhig u noqon karaan heshiisyo iyo is-afgaradyo cusub oo labada dhinac dhex mara, kuwaas oo saamayn ku yeelan kara amniga Badda Cas, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga shisheeye iyo kor u qaadista doorka Somaliland ee masraxa siyaasadda ee gobolka. Heshiiska amniga iyo difaaca waa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee la filayo in laga wada hadlo ayaa heshiis la xidhiidha amniga iyo difaaca. Joogitaanka wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa muujinaya in dhinaca amnigu uu yahay ajado muhiim ah oo miiska saaran. Israel ayaa dunida looga yaqaanaa khibraddeeda dhinaca sirdoonka, amniga xuduudaha, la dagaalanka argixisada iyo tababarrada ciidamada. Waxaana la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan tababarrada ciidamada, isweydaarsiga khibradaha amniga, horumarinta teknolojiyadda amniga, ilaalinta xuduudaha iyo xoojinta awoodda ciidamada Somaliland. Warbaahinta caalamiga qaarkeed ayaa hore u sheegtay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay hore tababarro ugu soo qaateen dalka Israel, kuwaas oo qaarkood dalka dib ugu soo laabteen, halka qaar kalena weli ku sugan yihiin dalka Israel, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta arrimahaasi. Iskaashiga biyaha, tiknolojiyadda casriga waa qodob kale oo muhiim u ah Somaliland. Iskaashiga dhinaca biyaha, Somaliland waxay ka mid tahay goobaha sida joogtada ula tacaala biyo yaraanta, abaaraha soo noqnoqda. Israel dhankeeda waxay ka mid tahay waddamada dunida ugu horreeya dhinaca maaraynta biyaha, waraabka casriga, farsamooyinka lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha. Joogitaanka wasiirka horumarinta biyaha ayaa muujinaya in dhinacan yahay mid si gaara muhiimad loo siinayo, iyadoo la filayo in labada dhinac ay ka wada hadlaan mashruuc la xidhiidha kaydinta biyaha roobka, qodista ceelasha casriga ah, waraabka beeraha. Waxaa sidoo kale xusid mudan in khubro ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dhowaan tababar ku soo qaateen dalka Israel. Iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dhaqaalaha waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee la filaya inay ka soo baxaan socdaalkan. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinaya madaxweynaha Somaliland, taasoo muujinaysa in arrimaha maaliyadda iyo maalgashigu ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid a wadahadallada soconaya. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan fursadaha maalgashiga ee Somaliland, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo dhiirigelinta ganacsiga. Macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah. Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo kala duwan oo ay ku jiraan shidaal, gaas iyo macdano kala duwan oo aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Joogitaanka wasiirka macdanta iyo tamarta ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay ka wada hadli karaan sahanka khayraadka dabiiciga, soo jiidashada shirkadaha caalamiga iyo maalgelinta mashaariicda la xidhiidha tamarta iyo macdanta. Haddii heshiisyo laga gaadho dhinacan, waxay noqon karaan kuwo saameyn weyn ku yeesha kobaca dhaqaalaha ee Somaliland ee sannadaha soo socda. Xidhiidhka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka madaxtooyada ayaa hormuud ka noqonaya wadahadallada la xidhiidha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qodobada laga wada hadlayo, haddana waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka siyaasadeed iyo iskaashiga heer gobol iyo heer caalami, iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Booqashadan ayaa loo arkaa mid kor u qaadaysa muuqaalka Somaliland ee caalamka, maadaama ay la kulmayso mid ka mid ah kuwa saamaynta ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo xidhada caalamiga. Marka la sugayo dhammaan mas-uuliyiinta ku jira wafdiga madaxweynaha Somaliland iyo xogaha hadda soo baxaya, waxay muuqataa in socdaalka Israel aanu ahayn booqasho caadi ah, balse uu yahay socdaal xambaarsan ajado ballaadhan oo taabanaya amniga, difaaca, biyaha, dhaqaalaha, maalgashiga, macdanta iyo xidhiidhka siyaasadeed. Haddii heshiisyada la filaya ay hirgalaan, waxay noqon karaan kuwo saamayn muuqata ku yeesha jihada horumarka ee Somaliland iyo doorkeeda gobolka ee sannadaha soo socda. Indhaha shacabka Somaliland iyo kuwa daneeya arrimaha geeska ayaa hadda ku sii jeeda natiijada ka soo bixi karta kulamada iyo wadahadallada ka socda Israel, kuwaas oo laga yaabo inay furaan bog cusub oo xidhada labada dhinaca.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.